Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Barnaamijkeenna qodobka maanta ugu horreeya waxa weeye, waxaynu horu ogeyn in doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa lagu kala baxay, in maayir loo doortay Injineer Cabdirasaaq Wiiwa iyo maayir ku-xigeen Xildhibaan Mideeye. Arrintaasi waxay soo martay xanaf iyo dagaal siyaasadeed, isjiidjiid. Xanaftii iyo isjiidjiidkii waxaa ka dambeeyey oo waxyaabaha Somaliland mucjisada ku tahay ee geyiga Soomaaliyada oo dhan kaga duwan tahay. Waxaan tusayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu maanta munaasibad u sameeyey oo kulan la qaatay garabkii laga guulaystay oo ugu horeeyo, sidaad muuqaal ka aragtaan, oo ugu horeeyo maayir ku-xigeenkii hore ee ninka loo yaqaano Khadar iyo ninkii la sharaxnaa maayir ku-xigeenka Xildhibaan Siciid Curay. Labaduba waad aragtaan. Wasiirka arrimaha gudaha maanta kulan la yeeshay, waa la isafgartay. Waad aragtaan raggaasi say u qoslayaan iyo farxadda iyo yidadiilada wejigooda ka muuqata. Haddii ogow, markii tartanka doorashada lagu jirayna waxaad moodaysay in maryo dhiigla la kala furtay. Waa waxyaabaha Somaliland ay geyiga Soomaaliyeed dhan kaga duwan tahay. Xilliga doorashada lagu jiro nin kastaaba wuxuu badka keenaa wuxuu isleeyahay kursi baad ku helaysaa, laakiin marka lagu kula guulaysto ee arrintaasi dhammaato, gacmaha la isqabsadaa. Sidaad maanta arkaysaan in loo wada qoslayo ayaa tartan kasta oo Somaliland ka dhaca uu ku dambeeya, ama mid madaxweyne ha ahaado, ama mid barasaab ha ahaado, ama mid maayir ha ahaado. Waa quruxda Somaliland ay kaga duwan tahay Soomaalida kale. Wax hibasho oo arrintaa ka dhalanaysa ma jirto. Waayahay, qodobkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa waxaa hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici siduu inoo sheegayo, siyaasadda Somaliland wuxuu soo galay sanadkii 2000, wuxuu ku jiraa 26 sano. Waa mas-uulkii ugu xilhaynta badnaa marka la eego madaxweynayaasha Somaliland soo maray. Muddo 15 sano ah ayuu madaxweyne ku-xigeen Somaliland ka ahaa. Laakiin midka aan la yahay waxa weeye, siyaasigu inta uu kursiga fadhiyo dhaliilaha muuqdaa ma sheego, laakiin marka xilka uu ka tago ayuu waxyaabo badan ka hadlaa wax ay u baahnayd markuu kursiga fadhiyey inuu saxo oo hagaajiyo. Madaxweynuhu wax badan buu run ka sheegay, canaan badanna wuu jeediyey, inkastoo uu xilligii kursiga fadhiyey uu cudur daaranayo oo uu leeyahay ku-xigeenku wax weyn muu hayn, laakiin wuxuu fadhiyey kaminadkii halkii dalka looga talinayey. Taladiisana kolley wax badan la dhegeystay. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu leeyahay markii aan madaxweyne ku-xigeenka yimi waxaan moodayay isla xisaabtan iyo transparency iyo dowladnimo weyn inaan meesha ugu tegay, laakiin wax ka duwan baan meesha ugu yimi. Wuxuu canaananayaa, uu leeyahay Somalilandba waxaa lagu soo koobay saddex habrood, isagoo ujeeda beesha Garxajis, beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Somalilandba intaasaa isku ereynaysa buu yidhi. Arrintaana waxbaa ka jira. Beesha Isxaaquma dhama buu yidhi xitaa isjiidjiidka Somaliland. Madaxweynuhu xoog badan buu inoo sheegay, ka hor dhici maayo ee bal waa kan ila dhegeysta.
Talana adigu dee ku xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare partka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxay waxaan baa ugu imiday. Tartankii dhannaaya ee nolosha iyo siyaasadda saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuubeen ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayeen Toljecda, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyeysa, saddex hablood waa markaygii waa ayn kale. Waar innaga maanta waa markeygii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeygii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilo sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale anigu dhis, haddii kale anigu dhis. 2000 baan soo galay siyaasadda, waxaan ku jiraa waa 26 sano ya soo maha ayaan ku jiraa. Marka dee waxaan yani markaan soo galay siyaasaddan ee nasiibkayga ayaan kala wararka leeyahay. Dee doorashadii tii koowaad iyo tii lababa tii aan galay baan ku guulaystay. Haddaan ku guulaystay.
Oon tii u sarraysa qaranka imday. Horta runtii wax wanaagsan anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxaanayn baa ugu imiday. Talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare barka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Laakiin Somaliland waxaan dareemay anigu, Somaliland raggii qaadi lahaa boqolkii waa 10 ama tobankii nin waa nin kii waxaa intuu halkaas ka dhigo kanaa ku-xiga iyo kanaa in adeerka iyo kanaa isku toltihiin halkaa dhigi lahaa ee ummadda cadaalad u samayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Somaliland halka maanta joogtana weli wax badan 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 baa u dhiman. Isla markaa maantana waxa ugu sii biiray cadow bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal dhammaanteen inteena maanta is hor joogtay iyo inteena maqlaysaba inaan wada jirkeena adkeenno, sababtoo ah dantu dee wadajir weeye. Hore dhaqankeenna iyo maahmaaheennu dee dantu wadajir weeyaan. Waxaan wax ku gudbi karnaa oon maanta xaaladaada ka gudbi karnaa inaan wadajir noqonno. Waxaan ku nahay wadajir dee waxaana dee Somaliland waa dad walaala, dee waa ummad wada walaala, ehel iyo abtiya isku wadaysiin oo in yaroo is wada taqaana. Taamaan ka imaado Somaliland hawsha badan u taalla. Haddaba dee kuma soconaysa sida maslianu kuma soconaysee. Haddii ninkii xitaa mar yimaadana itaalkiisa wuxuu noqon lahaaba wadwadi lahaaba dee aan dabada u jiidno oo aan ku jaqsi Baashi. Waxaa la yidhi berigii asalintaad soo ka soo gasheen yaad ku jaqsidaa keenteene uu ku xumeeyay, adna xumee hortaan ku jirno oo hore Soomaalidu tiri haddaan la kala roonaan Rooma doode, haddaan la kala roonaan Rooma doo. Ku jaqsidaa ina iska dayno. War waxaanaad xumaynaysaay waa doonni baynu wasaaranahay, doonni Somaliland la ydhaa oo badweyn maraysa oo barwaaqa u muuqato ayaan wasaaranahay. Doonnidaasi haddaynaan wada ilaalinin dee gudbi mayno. Danteenna waxay ku jirtaa ta gudahooda hagaagtay ku jirtaa. Berigii markay la soo galay reer Saaqo, maanta xaggan reer Sheekh Saaqo mudanta ah oo soo halgamay oo area of soo beeray oo nidhi barta idinku dhergoola hawsha lagu horraysiiyey, waa ku isqabsaday, waa ku isdilay, waa tii baashu dumi gaadhay. Nin wax qori jiray berigaa dee ma jirin miidiyahan sawirka iyo cod kuma jiri jirine, waa inagii joornaalada qori jirnay. Nin Cabdikariim la idhaahdo oo reer Boorama ayaa wuxuu qoray sawir gacmeed buu ahaa. Biniaadamku sawir gacmeed wax lagu fahamsiiyaa. Sawir gacmeed buu sameeyey, doon buu sawiray. Wixii maalintaa uu ka hadlay weli maanta way joogtaa. Haddaynaan ka gudbinna dee khasaaraan ku wada jiraynaa. Wuxuu sameeyey doontii, sawir buu sameeyey, doon buu sameeyey. Doontii wuxuu sameeyey nin baa daloolinaya doontii, nin baa daloolinaya, ninna uu halkaabuu dhexdu iskaga duuba ka qabanaya oo ka daa buu leeyahay. Ninna lugtiiba xaggaa ka iyo dhigo, lugna xaggaaba ka taallaa, lugna doontay saaran tahay. Ninna halkaas ka sii boodo uuba ka cararay meesha. Haddaan nin tafaasiilayo, wuxuu yidhi kan daloolinaya saaq buu ahaa, kii doonta ugu badnaabee faa'iido ugu badan helaya iyo kii daloolinaya, kii ka qabanaya xajinayna Gadabuursibuha, war ka daa inaga daloolin lahaa inala degaysaaye. Kii labada lugta xaggaa dhigay midna kula jirayna raggiina harti buu ahayo, ciyaartu hadday hagaagtana waa kula jiri buu yidhi, hadday hagaag weydana waa kala baxaynaa. Waar idinkuna ilmaadeerayaaleedhaha labaa luqood meel iskugu keeno, Somaliland waa qurux badnaanaysaa, waana dhismaynaa, madax baad ka noqonaysaan. War laba lugood meel iskugu keeno, qaybta inaga daaya, qaybta inaga daaya. Waxaanayna reer Somaliland maanta dhibtayna haysatahay saddex hablood. Reer Sheekh Isaaq uma dhanna, iskuma dhan, uma dhanna hawsha tartankii dhannaayo ee nolosha iyo siyaasadda. Saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayeen Toljecla, arabkii albaabada adag la loogu gebiyey, mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyanaysa, saddex hablood waa markaygii waa ahayn kare. Haddaba tolkayow, hadday iyagu saa yidhahdaan waa markay ahaan Isaaq qoyaan qaybtii wixii 3 bilood ay hadday qadiyeen, waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow Oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale anigu dhis, haddii kale anigu dhis. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta mahadnaq yaa mahadnaq kusoo gabaynaya qadayna sugaysee.